Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walbood joogtaan, soo dhowaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Page-ka kale live-kii dhalinyaradii ka shaqaynaysay ay kasoo tiri, marka kanaan kasoo gelaynaa biidnillahi kariimkii kala live. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Waa walaalkiin Maxamed Cali, Difaac Qaran. Halkaad nagala socotaan waa Facebookeyga. Kii kale waa lagu shaqaysanayaa oo dhalinyaradii groupka Difaac Qaran ayaa live muhiim ah oo guddoomiyaha gobolka Gedo Cismaan Nuur Xaaji Macalimow iyo shir maanta Garbahaarey ka dhacay oo loogu jawaabay Axmed Madoobe halkaa ka daadihinayo. Marka kan baan kusoo soo galnay si aan bal in la wadaagno xogtii ugu dambeysay xarigga shirqoolka ah ee Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow oo ka tirsan xildhibaanada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, muddo 20 sanana ku jiray. Mustafa Sheekh Cali Dhuxulow wasiir buu dowladda federaalka kasoo noqday, wasiirka warfaafinta, wasiirka iskaashiga caalamiga. Hadda waa musharax dowladda federaalka Soomaaliya ee madaxweynaha kursiga u sharaxan oo boos celis ah. Wuxuu ku jiray xildhibaanadii, wuxuu ku jiray musharaxiintii kuwa isku sheegay ee fadhiyey Hotel Jazeera, wuxuuna maanta lagu xiray, si aan wararka ku helayno, magaalada Hargeysa. Xarigiisa qof kastoo caqli leh uu garanaya. Annaga haddaan nahay Difaac Qaran, baaritaan baynu samaynay. Shir ayaa habeen saddexaad ka dhacay magaalada Muqdisho. Waxaa iskugu yimid Cabdi Xaashi, waxaa iskugu yimid Cosoble, waxaa iskugu yimid Gandi, waxaa iskugu yimid ninka la yidhaahdo Xasan Cali Kheyre. Shirkaasi waxaa looga hadlaya cabsida siyaasiyiinta, aqoon-yahanka, waxgaradka, labeynta dadkii reer waqooyi, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq, aqoon-yahankoodii iyo waxgaradkoodii iyo labeentoodii rajaa gashay Soomaaliya. Rag badan oon ku dhiiran jirin Soomaaliya inay magaalada Muqdisho tagaan oo midnimo raadiyaan ayaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo rajo geliyey. Xamar bayna saas ugu soo qulqulayaan dictooro, brofesoro, qabiilada qabiilka Isaaqa la yidhahda reer Sheekh Isxaaq. Cabdi Xaanshiyo awal meeshaan milay milay iska ahaa, kabankiis ka garaacanaya ee u xirnayd, cabsi weyn buu dareemay. Dad wadaniyiin ah, way reer waqooyigu dadka kale way ka wadanaysan yihiin, dad wadaniyiin ah oo aan la dhacsanayn nidaamka cariiriga ah ee Hargeysa ka jiro, Soomaali isku raadinayo, wanaagsan, quluub fiican ayaa Xamar ku soo qulqushay. Hoteelada Xamar way buux dhaafiyeen, waxba lama qaranayo. Kuwo kalena way soo horlooyihin, brofesoro, dictoro, aqoon-yahan, abwaano, nabadoono. Reer waqooyi waa soo guuray, weliba reer Sheekh Xamar. Doorashadan doorashada hore way ka duwan tahay. Kuraastii ciyaalkii laga soo aroorinaya waqti jaadka xildhibaanada laga dhigaya ma ahan. Rajaa ummadda gashay, waana shaqo uu qabtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu iskugu yeeray labeentii reer waqooyi oo dhan baa la iskugu yeeray magaalada Muqdisho inay joogaan. Cabsi uu dareemay ninka la yidhaha Cabdi Xaashi ayaa ilahi calaykum. Wicitaanka iga daa, wicitaanka, wicitaanka iga daa, doqonnimada jooji, nacasnimada qaar waa la kala qaadaa. Cabsi uu dareemay Cabdi Xaashi ayuu saaxiibadii Kheyr Laawe iyo gruubkaasi la wadaagay. Wuxuu ku yidhi: "Maxaan samaynaa? Anigu meeshaan waa ii xirneyd awalan, nin tiyaatarkan ka shaqaynaya, aqoon durugsanna aan lahayn, Soomaalina way nacday, kursigayga waa waayayaa. Lix brofessor oo beelaha Awal leh, Garxajis leh, oo Arab leh, oo Habar Jeclo lahaa isku sharaxay kursigan. Maxay ahayto ninka la yidhahdo Cabdi Xaashi Lujo waa lagu soo qabanaya, marwalujo waa lagu soo qabanaya. Maxaynu samaynaa?"
Markaasaa la rag tala kama dhamaatee. War maxaa Cabdi Xaashiyo tala ah? Nin miisaan culus leh oo dadka reer Muqdisho ah waa inaynu ku miidaaminaa, suicide ahaan Hargeysa uga dejinaa. Hargeysa ood ogeedin meeshay taagan tahay, nidaamka Muuse Biixi meeshuu taagan yahay qof walba uu ogaa. Annagu dowlad gooniyaan nahay, jamhuuriyad gooniyaan nahay, hana soo dhexgelina, ha noo imaanina. Awal lama tegi jirin. Sidii Xaaf oo kale oday iska socdo, qaraabo salaan oo saaxiibadii u tagay oon xilna hayn, waa la soo dhawaynayaa, iskana warbixiyey, saaxiibbana ku lahaa. Mustafa Dhuxulow saaxiibna kuma lahayn, cid kalena uma dirsan. Waxa meeshaa geeya waxaa weeye cabsigelin lagu cabsigelinayo. Hargeysaba kuwa iyagii baa lagu xiraye, ma Xamar annagana ku xirno? Bal fiiriya, bal halka ay baasha doqonnimada maraysaan idiin sheegaa, dhegeysta. Hargeysaba kuwa iyagii baa lagu xiray, Mustafa Dhuxulow aryaa lagu xiray, Xamar maan ku xirno hablow? Intaasaa la raadinaya. Waxaana waa laga shaqeeyey odayaasha dhaqanka iyo ragga qubarada ah ee Kayre ku jiro, ee mucaaradka ku jiro, ee Gandi ku jiro, ee kooxda Uhuru Kenyatta ku jirto ayaana Mustafa Dhuxulow ku miidaamisay Hargeyso. Weligii ma tegi jirin. Goormaad arki jirta siyaasi Soomaaliyeed oo koonfureed ah oo Hargeysa ku dhiiranay? Maye. Kan ugu badan transit buu ku mari jiray, waana ka bixi jiray. Arrinkani waa dhagar dhiigga shacbiga iyo aqoon-yahanka reer waqooyi ee ka soo baxay, u soo baxay midnimada Soomaaliyeed, rajo geliya madaxweynaha Jamhuuriyadda lagu cabsi gelinayo. Cabdi Xaashi baana ka shaqaynaya inay meesha u xidhnaato oo qof asaga ka sarreeya aan la keenin ayuu uga dan leeyahay. Soomaali waxaan rabnaa arrinkaa dhagartaa in laga digtoonaado, in laga digtoonaado, in laga digtoonaado, oo aqoon-yahan ku digtoonaado, oo midnimadu dhiig baa loo baxshaa, midnimadu dhaqaalaa loo huraa, midnimadu ciyaar ma ahan. Cabdi Xaashi iyo gruubka Xamar jooga ee u xiran tahay meesha ee maaraya leh ee 30-kii sano joogay aan waxba soo kordhin, aqoontana lahayn, jaamacaday ka baxeen aan la aqoon, ee Xamar fadhi, waxay u fadhiyaan dhagarta walaalaha reer waqooyi. Waxay ka qayb qaateen dilal badan oo shirqoollo badan oo dad wadaniyiin ah oo reer waqooyi ah uu ka mid ahaa Cismaan Cilmi Boqore ayay ka qayb qaateen. Ninka la yidhaahdo Cabdi Xaashi iyo Maareye. Dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaha ka fariistay, waa loo shaxay. Mustafa Dhuxulo weligii ma aadi jirin meesha la Hargeysa. Waxa loogu diray waa suicide, in qabiilkiisa mudaharaadaan, soo baxaan, igaarkeennaa xiranay, galooy galooy, intaasaa la raadinaya. Laakiin annagu waa ka soraynaa, aad baan uga horeynaa, waa ka fahmi ognahay dhagaraha. Calaykum asalaam waraxmat, soo dhawaada dhamaantiin. Dhagaraha sheer garay, dhagaraha loo dhigaya qaranka waa la soconaa, mana dhaafto, waa la soconaa, meeshay u dhacaysaan naqaanaa, waxay ka shaqaynayaan ma naqana. Waxaan leeyahay shacbigayga sharafta leh Soomaaliyeed, ha laga digtoonaado. Qof muwaadin ah oo Soomaaliyeed oo dalkan midnimadiisii u yimid iyo dalkan inuu wax ka bedelo, waxa weeye in la canjalafaysto, in la cabsi geliyo waa xaaraam. Shuruucda aynu leenahayna xaaraan bay ku tahay. Waayo nimankan ayagaa dadka caaya. Muuse Suudi baa la soo bixiyey, wuxuu caayay siyaasiyiinta waqooyi. Xasan iyo Shariif siyaasiyiinta waqooyi baa caayeen. Nimankan gruubkan Cali Khayre siyaasiyiinta reer waqooyi buu caayay. Cabdi Xaashi iyo gruubkani way isku xiran yihiin dhammaan, waa ganacsato siyaasadda ka ganacsato, dhaqaalo badanna ka samaystay. Magaca iyo mansabka reer waqooyi baa lagu majaxaafsanayaa, in la baabi'iyaa la rabaa, in dad aan matalin keenaa la rabaa. Ilaahay baan ku dhaartay inaana been idiin sheegin. Haddaan hadda laga hortegin, haddaan hadda laga hortegin oo ummadda Soomaaliyeed aysan ka hortegin dhagaraha cadowga uu maleegayo, Soomaali waa la baadigoobaya. Nimankani shirqoollo badan bay ka dambeeyeen. Qof aqoon-yahana ma ogolo inay meeshaa ku saami qaataan bay jecel yihiin, inay keligood meeshaa ay reer waqooyi ku matalaan bay jecel yihiin. Ducaqabtadii waxaan soo qabanayaa walaasheen ducaqabto Marwaluujo. Marwaluujaan soo qabanaya, Luujaan soo qabanaya, maadaama ay gabar reer waqooyi a tahay oo ayaga reer waqooyiga ay dhaleen. Maadaama ay Luuja reer waqooyi dhaleen baan soo qabanayaa. Qof kasta oo reer waqooyi ana soo qabsada. Samsamna waa soo qabanaya idan guddoomiyaha difaac qaran.
Samsam waa soo qabanaya gudoomiye difaaca. Asalaamu calaykum. Halow, Marwaluuja. Marwaluuja, dhagarta dadka siyaasiyiinta reer koonfureed ay dhigayaan, dhagarta siyaasiyiinta reer koonfureed ay dhigayaan, ismidaaminta siyaasadeed ee Saakin Mustafa Dhuxulow Hargeysa loogu diray oo ah in lagu cabsi geliyo, lagu qalqalgeliyo siyaasiyiinta, waxgaradka, labeynta reer waqooyi ee khaasatan beesha reer abtiga ah ee reer Sheekh Isxaaq ee Xamar kusoo qulqulayso lagu cabsi gelinayo, seed u aragtaa? Iyo Cabdi Xaashi isbaarada ku haysta reer waqooyi.
Waxaan u arkaa, maxaa la yidhaahdaa, qalad. Horta ma yaqaanaa Dhuxulow markiisa hore reer waqooyi iyo dabeecadahooda iyo ma yaqaanaa, mise wuu iska tegay meesha?
Waa midaamin waas. Waxaa la rabaa in dadka Xamar jooga lagu xirxirto, lagu qabsado.
Hadduu Horta hadduu iska tagay, rag baa ka horeeya, ragaan wadankooda rabin, qalalaasa u rabinin.
Sax.
Maxaa la yidhaha, kuwa duurkiina isqarxinaya, casarkiina isqarxinaya, ceshihiina iska lagama yaqaano waqooyi. Marka hadduusan, maxaa la yidhaahdaa, dan kale asagoo shaksiyana uu u aadin, uu siyaasad iyo gabgab la aaday, wuu ka mira gurayaa. Reabtigay saad u malaysay maha, waa wato dheer yihiin, dullaayadooda aad bay u dheer tahay nimanka ka, maxaa la yidhahdaa, reer waqooyiga ah. Ma aha dan loo degdegleeyo, ma aha nin la sirana ma aha. Tan labaad, Cabdi Xaashiya ninkan aad leedahay, maxaa la yidhaha, Maareeyo leedahay, 30kii sano oo, maxaa la yidhahdaa, dowlad la-aanta ahayd ayay, maxaa la yidhaahdaa, halkaa dhuuqahayeen oo shiiqsanayeen. Haddii marka Soomaali intay isfahamtay isu timid, lala ogaaday xeeradan waxa ku jira, lala ogaaday, ma qalalaasiyo qurun bay kicinayaan. Haddaba waxaan kuu sheegayaa, Maxamed, rag ka cilmi badan oo ka mutacalimisan oo barofesoora ayaa maanta Xamar soo galay. Waxay ka qaadayaanna ma ay jirto, way u dhutinayaan. Waxay yeelaan intay cuni karaan waa cuneene. Dalka waxa ka dhiseen raggu hadday caqli leeyihiin. Haddaysan caqli lahaynna, dee mucaarad hadda Kismaayo ba isku shubayaayo. Waxay yidhaahdeen Xamar waa nala ku qasqasaaday oo waa nala wada ogaaday oo shacabkii baa na ogaaday oo cid habrihii baa na ogaaday oo joogna mayno, Kismaayaan saldhig ka samaysanaynaa. Halkaasay iyaguna aadayaan. Dadka cusubna waddanka waa hagaagsanayaan. Waxbaa saddex iyo afar iyo shan qofna waxay ka qaadaysaa ma ay jirto. Soomaali ka qaadi karto. Soomaali maanta isku duub. Yaa isqarxiyey iyo xaggee qaraxu ka yimid? Dadka wiilashii la qarxiyey maxay yay ahaayeen? Ka qarxiyey yuu ahaa? Waa la ogyahay, wax walba waa la ogyahay. Kamaradaa meesha ku xiran, kamaradiiana cid wada sheegtay. Sidaa darteed reer waqooyi waa reabtay, waa nimanka ugu soo jegsan dalka Soomaaliya. Waxa jooga oo dhan way ogyihiin. Qofka ka soo gala Puntlandna waa ogyihiin, qofka Muqdisho ka soo galana waa ogyihiin, waxay wadaanna way ogyihiin. Inta ka shubaan bay ka shiilayaan wariga ka dhammaantiisa. Intaas ayaan leeyahay, yaan Dhuxulow lagugu soo caayin meesha, iskaga soo tagdhe, iska soo tago, iska soo noqde.
Maya, Dhuxulow qorshaha loo geeyo habeen dhaweyd, habeen saddexaad waxaa shir iskugu yimid Cabdi Xaashi, Maareeye iyo ninka la yidhaahdo Xasan Cali Khayre iyo Mustafa Dhuxulow. Waxaa la yidhi cabsi weyn baa na soo wajahday siyaasiyiintii reer waqooyi, aqoonyahankii reer waqooyi, khaasatan beesha reer Sheekh Isxaaq, qurba joogtoodii, raggii labeynta ahaa ee Soomaaliya ka niyad jabay baa hadda niyad usoo yeesho, Xamar kusoo qulqulayo. Kuraasteeni khatar bay ku jirtaa. Seen u cabsi gelinaa, dalka uga saarnaa, ee dadka ugu kicinaa? Haddii kale kuraas heli mayno. Dhammaantood waxay taageersan yihiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay taageersan yihiin. Seen dalka uga saarnaa? Dabadeed waxaa la yidhi ey gol baa lagu sahmiyaaye, Mustafa Dhuxulow ow adaan Hargeysa kuu dirin ha lagugu xiro. Markii lagu xirane annaga mudaharaad baan samey. Igaarkeeni horta dhegaysade, igaarkeeni.
War anagu Dhuxulow iyo dhaqanow midna ma naqaano. Dalkan Soomaaliya wax isu keenaanu u baahannahay. Dalka Soomaaliya iyo, maxaa la yidhaha, waqooyi iyo koonfur inta ka dhacaysa in la isu keena loo baahan yahay. Nin walba wuxuu meeshaa cuni karay oo wuxuu gadan karayna horay buu u gatay, dib dambena la ogaayo gadi ay mahayaan. Sidaas darteed waxaa jooga ninka la yidhaahdo Xasan Cabdi Cigaalmo, odaygii reebar Yooniso Ingiriiska ka tagay. Magaciisa muxuu ahaa? War ii sheeg magaciisa.
Xasan Caynaashe.
War ii sheeg odayga.
Xasan Caynaashe, halow.
Caynaanshe, Caynaanshe annaga iyo wax lamida inakoo haysana, Caynaanshe iyo rag lamida anagoo haysana.
Annagoo maxaa la yidhahdaa liiban cadaalo kala haysana idaacadda saxarka uga hadlaya u dhutin maayaan labada nin oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg waxay yihiin ba aan la garanaynin oo waan dhargay aan aqoonin oo aan soomaalinimo rabinin oo aan waqooyi rabinin oo aan koonfur rabinin. Cabdi Xaashi iyo Maareeyo cidina u joojin mayso. Gardaray 30-ka sanaa walba ku haysteen, haddana la garayay. Dee kursiga rag waqooyi, reer waqooyi Allah haysta, iyagaa iska celiyaan, annaga aysan noo degdegliin.
Aad baad umahadsantahay.
Wiilka odagaan aaday maxaa la yidhahdaa Dhuxulowna, Dhuxulow waxaad leedihiin war Dhuxulow iska soo noqo, xataa naaf garanaysa iska soo laabo laa laa adduunya.
Aad baad
Yaa markaas dhin waxaa la xiray iyo waxbaan waa la xiraya maaha, wallaahi bilaa baqa lagugu tuureeyay sanaqni jixin jixin reabtigay jixin yaqaan dalkooda in lagu xadgudbo ma ogola, waxun in laga sheego ma ogola. Wallaahi bilaahi xabsi wuu tegaya ilaahay rasuulka Maxamed eedene hadduu nic iyo nac la tago ma waxaan maleeyay meesha jooqooda jiriqoodana wada joogaan. War iga tag baan kuuri.
Aad baad umahadsan tahay, gulayso. Marwa Luuja ay ahayd. Waxaan soo qabanayaa guddoomiyaha difaaca qaran, guddoomiyaha difaaca qaran Marwe Samsam oo ah gabar reer waqooyi ah oo ah reer waqooyiga midnimada Soomaaliya habeen har iyo habeen u taagan wey. Waa dadka reer waqooyi ee midnimada Soomaaliyeed u taagan ayaan soo qabanaya, waana guddoomiyaha difaac qaran. Mustafa Dhuxulow dheesha loo diray iyo waxa loo diray ummadda Soomaaliyeed ee waxay ahayd in lagu cabsi geliyaa siyaasiyiinta, waxgaradka, labeenta reer waqooyi ee Xamar kusoo qulqulayo, kuwaasoo ay ka cabsi qabaan kuraasta, kuwa isbaarada u taallay, hogaamiye kooxeedyadii, mooryaantii, dilaaliintii, boosbuuxintii, Cabdi Xaashi, Maareeye iyo kuwa la halmaalo ku fadhiya kuraasta, magaca beentana ku matalayay dadka reer waqooyi ee kuraasta haystay, ee meesha dhuuqayay, ee gafanaha ahaa, ee dhiigga shacbiga Soomaaliyeed dhuuqayay ayaa looga hortegayaa, ayaa qorshahan wado. Waxaa la raadinayaa waxay tahay Soomaalidu qabiil bay caabudaa in la yidhaahdo see guddoomiye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam. Soo Marmo Samsam maaha? Hallow.
Waa ku maqlaa, Maxamed.
Marwe Samsam, soo dhawow, guddoomiyaha difaaca qaran. Maanta dheel iyo jambal baa la dhigay. Habeen hore nimankii mucaaradka waa isu yimaadeen. Cabsi badan baa soo wajahday oo ah in siyaasiyiinta, labeenta, aqoon-yahanka, waxgaradka gobollada waqooyi, raggii brofeysarada ahaa oo hadda ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo rag badan oo labeen ah, waxaa la ogaaday in kursiga Cabdi Xaashi uu ku fadhiyo ay u sharaxan yihiin lix brofeysar oo raggii dalka wax ka bedeli lahaa ah, reer waqooyina matali karo, magac iyo maamuus leh, adduunku yaqaano, Soomaali taqaano. Xamar inay kusoo qulqulayaan, hoteelada Xamar ay degan yihiin. Waxaa la yidhi, maxaan samaynaa? Siyaasiyiintii reer waqooyi, waxgaradkii beesha reer Sheekh waa soo qulqushay, Garxajis ba ha u badnaado, Xamar bay ku soo qulqushay. Soomaaliya in la samato bixiyaa la rabaa. Maxaan samaynaa? Kuraasteena qalal bay ku jirtaay. Waa rag tala kama dhamaatay. Waxaa lagu heshiiyey in Mustafa Dhuxulow la miidaamiyo, Hargeysa laga tuuro, magaalada Hargeysa, asoon cid uu la hadla jirin, saaxiib ku lahayn, maamulkii iyo nidaamkii halkaa ka jira la xiriirin, in Hargeysa uu ka dego, dabadeed la xiro. Markii la xiran la yidhaahdo wiilkeenniba annaga siyaasigeeniba Hargeysa lagu xirtee, siyaasiyiinta Isaaqow Xamarsay ku joogaysaan oo ciyaal bannaan soo baxaan oo mudaharaadaan oo gubta laga mudaharaado oo Daynila laga mudaharaado oo la yidhaahdo igaarkeenna Mustafa Dhuxulow waa xiran yahay, seed ku joogaysaan mahan. Arrinkaasi, khatartaasi shacbiga Soomaaliyeed kala hadal. Waxaa tahay gabar weyn, sharaf leh, siyaasiyad ah, dadka reer waqooyi ee koonfur muddo isku noolaa ee midnimada Soomaaliya raadinaya taa. Guddoomiye, ku soco.
Arrintaas waxaan ku arkay social media, Maxamed, oo muwaadinkaas Soomaaliyeed Mr Dhuxulow oo la xirtay, laakiin ninku nin dhul shisheeye ku xiran ma ahana, wuxuu ku xiran yahay dhul Soomaaliyeed. Laakiin arrinta buunbuuniska la wado iyo arrinta maxaa la yidhahdaa qardajeexa ah waa arrin siyaasadaysan oo ninkan Cabdi Xaashi la leeyahay iyo waxaa ka dambeeyo heegada fadhisa Hargeysa, ma fahante?
Sax.
Waa system isku xiran mucaaradka ah. Ninkaasaan soo diraynaa. Awalba siyaasi iyo xildhibaan ma tegi jirin magaalada Hargeysa. Muxuu doonay hadda right now? Muxuu doonay?
Alla yaa Cizak, shargaye, alla yaa cizak, ku soco. Alla warkaan warkaas.
Muxuu doonay? Awalba 30 sano Somaliland gooniisu taag aheeda, xildhibaan ka degayaa arke
Haye.
oo Hawiye ah.
Musharax madaxweynaha ka degay Hargeysa.
Marka Sheekadan waxa waaye baroorta orgiga ka weyn, baroorta orgiga ka weyn.
Haddii Muqdisho laba lagu kala noqdo, laba qaybood, mucaarad iyo muxaafad, muxaafadkana ay la socdaan qaybo reer waqooyi ah oo diidan systemka Muqdisho ka dhex socda iyo systemkii Heego rabo systemka Heego, ilaa waa Heego iyo Arajan iyo nimankii Badar iyo Beesa maxaa cunaa, waa isku guruube.
Sax.
Marka meeshaan waxaa jooga dad reer waqooyiya la rabo, maxay ahayd toole, in handadaad oo beelo ahaan la iskugu dhufto. Waa sheekada Xasan Shiiqiyo ay socoto oo la rabo, maxay tahay, warkacoy annaka hubaan qaadanaynaayo haddaan doorashada waxaas laga bedelin, handadaada socoto oo kaleeto in reer waqooyi haddana lasoo geliyo handadaadii oo beel ahaan loo soo geliyo.
Sax.
Oo beel ahaan loo soo geliyo oo laysdhaho alla ilahay hala handado nimankan, maxaa la yidhaahdaa, waqooyiga ka imaadayoo jooga magaalada Muqdisho, si ay u gambadaan oo ay dooda u yareeyaan, Cabdi Xaashi ka hor imaadkiisana ay u joojiyaan.
Waa gartay. Musharax madaxweyne inuu Hargeysa tago ololo ka bilaabo, soo ismiidaamin lama oran karo? Ila Mustafa Dhuxulow wuxuu ku dhawaaqay inuu yahay musharax. Ciyaalkii TikTok u yeertay, Xasan Toobiya u yeertay, wuxuu yidhi musharax madaxweynaan ahay. Hargeysa inuu maanta asoona cidna ka warqabin, saaxiibana lalahayn, waayo Hargeysa Xaafaa tagay markuu xilka iska dhigay madaxweynihii Galmudug, asoo sharfan buu tagay, beeraa la geeyey, waa la soo dhaweeyey, sharaf buu kaga soo noqday. Maxaa keenay musharax madaxweynaan ahay oo Soomaaliyaan musharax u ahay, Hargeysaan ka degayaa? Soo ma ahan in mid lagu cabsigelinayo, lagu qalqalgelinayo siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer waqooyi ee qiimaha leh ee maanta Soomaaliya rajadeedii soo gashay ee dalka inay sabato bixiyaan rabaan, oo kooxaha isbaaraleyda Cabdi Xaashi iyo Maareeye mooryaanta siyaasadda reer waqooyi beenta ugu matalayay xilka inay ka tuuraan oo dad reer waqooyi matali kara ay meesha qabsadaan, soo ma aha?
Waa isku dhufo shacab, laakiin cid wax layska looga qaadayo male. Dhuxulowna asaa laguhiisa ku tegay wadan go-an oo la yiri goonisitaagiisa waa muqadas. Hadallo ay socdaan dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Abay Axmedaa ka degi waaye oo adiga markhaati aad ka tahay.
Sax.
Ma fahantay?
Sheer, sheer, sheer.
Oo wadankii iyadoo la rabo wadankii in la dhaho, maxaa la yidhaahdaa, maadaama rajiimka hadda fadhiyo magaalada Hargeysa gorgortankiisii dadkii way daaleen, way naceen, waxay u soo hiloobeen Soomaali inay wax la dhistaan, qariiradii sabanka inay wax la qaybsadaan. Bal meeshaan urtay oo magaalada Muqdisho ah bal in la kala furfuro oo bal systemkii awalba dadkan, maxay ahayd toole, arrimaha dibadda laga dhiso, gudaha laga dhiso, wax walba laga dhisa. Waa ilaa waa laysku lug xiran yahay, Maxamedow. Reer waqooyina meel ma gaarin, reer koonfurna meel ma gaarinoo 50,000 oo AMISOM oo qaar xataa AMISOM aheenaa ku dhex nool.
Sax.
Go'aan waxgaradkii waqooyi waxay ku gaareen, war annagiina lu go'nay oo meel ma gaarin, haddii wax laysku darsanaya, haddii lakala haajiri doonaba, bal horta systemkii koonfur aan soo dhisno. Balaayo dhala timid. Awal waxay ahayd Soomaali ishaysatay ahayd oo qabiil qabiil isku haysato, laakiin ajnabiyaa yimid, badii Soomaaliya qalqiil gashay, dad dowlado daris oo AMISOM iska soo dhigaa soo galay, dhulboob rabo. Qof kasta oo muwaadin oo qariirada sanadka u dhashayna way gubaysaa arrinta ka socota koonfurta.
Aad iyo aad siyaasi isna reer waqooyiga soo galay. Siyaasi, live baan ku jiraa.
Dhulkii waxaa la yidhi marka hala baxo siyaasadii waa in faraha lala galaa.
Live baan ku jiraa, live. Live baan ku jiraa.
Sidaasay reer waqooyi faraha kula soo galeen siyaasadii. Waxaa hadda imaatay cagajuglayn la rabo reer waqooyigii in la didiyo, la dhaho ninaad naga xirateen, ninaad saan naga yeelateen, ninaad haysataan.
Sax.
Wuxuu doonaaba qalad ahba soo ma aheen wixii kii sheeganayay odagii Xaad, wixii diyaaradda la yidhi lagama sooma geli karo soomeen asoo siyaasad wato.
Haa.
Siyaasaduu watay, odayaal dhaqameed kuma socon, siyaasaduu ku socday.
Sax.
Sawti la yidhi sooma geli kartid hawada Somaliland.
Xaaf.
Dara fiiri. nin isu soo sharaxay Puntland xataa ma tegi karaa Hargeyso?
Xaaf waxaa loogu diiday. Maya, waa dulmi, waa qalad, waa gardaro.
Ganacsata way tegi kartaa, shacab way tegi kartaa, laakiin madaxweyne Soomaaliya isu soo sharaxay Hargeysaan tagaa, igu sawir, maxaa la yidhaahdaa, reer hebel u gurbaan tumaayo. Maxamedow, reer hebel cid wax iskaga qaadaysa male. Qabiil hadday noqotona dad koonfurta kasoo jeedaa waqooyi degan, cid cid wax looga qaadayo male.
Gaay dheeshaan dheel weyn waayo, odayaalaha ka fadhiistay. Macnihii musharaxiinta ee reer koonfureed Hargeysay tageena, kuwa iyagii waa lagu xirtay, kuweennana Xamar kuwiinana Xamar bay joogaan. Mustafa Dhuxulow waa xiran, Fariid Mustafa Dhuxulow, reer waqooyiga hala beegsado, hala cabsi geliyo, hala cayrsado ayay siyaasadii kooxihii mucaaradka ah ilmo Uhuru kaga soo hartay.
Way fiican tahay, hala cabsi geliyo, Hala cabsi geliyo, sababtoo ah caasimada naftirkeeda muran galaya. Caasimada naftirkeeda inuu muran galaa fiican, sababtoo ah meesha haddii laba qabiil isqabsato, gobolada waad ku aarsan kartaa, oo gobolka maanta meeshaan uu ninka Mustafa Dhuxulow sheeganayo Ceelbuur ku aarsado, laakiin caasimada Soomaaliya cid cid looga aarso looga hoos fadhiisanayo ma jirto. Maanta haddii Galmudug qof uu wax ku xirto, waa la dhihi karaa baabuuraa la kala xirtaa, mukulaala madoobaa la kala yahay, laakiin caasimada Soomaaliya cid cid ku xiran kartaa ma jirto inaadeen.
Qorshaha aad wadaan reer waqooyiga adinka, waxaan aragnay rag badan oo Soomaaliya ka raja dhigay oo professoro ah oo jaamacadaha Maraykanka, Ingiriiska, Yurub oo dhan dhigo, oo Scandinavianka ka yimid, oo reer waqooyi ah, oo weliba ha u badnaadaan walaalaha Garxajis ha u badnaadaan, oo in Soomaaliya ay rabaan inay janjigareeyaan, in ay janjigareeyaan ay rabaan, ayaa Xamar kusoo qulqulaysa. Ma inka go-an tahay inaad iska dulqaadaan, iska hor qaadaan kuwa magaciina beenta ku sheeganayay, Cabdi Xaashi iyo Maareeye?
Cabdi Xaashi aan kuu sheega, ninka la dhaho Cabdi Xaashi hadduu xildhibaano soo xuraayana, lix xildhibaan uu leeyahay beeshiisa, ma fahme? Cid cid beel turjubaan uga ah ma jirto. Adigoo nin Mareexaan Axmed Madoobe beeshaada ma kuu soo xuli karaa?
Taa ku kala baxnay, ku kala baxnay Axmedoobe waa ku kala Ku kala baxnay.
Waa ku kala baxdeen sooma? Annaga Cabdi Xaashi looma soo xuli karo, sababtee Cabdi Xaashi lix xildhibaan uu xaq u leeyahay. Magac Isaaq kuma fadhiyo, magac wuxuu ku fadhiyaa Sacad Muuse, Sacad Muuse kusoo xulanaya. Magac Garxajisna waxaa kusoo xulaya haddii la kala baxo, ma in dhinac laysku raaco mase in la kala baxo? Haddii la kala baxo, Garxajis waxaa soo xulayo iyo intii lasoo raacda waxaa soo xulaya magaciisii. Dir hadday noqotona, dirna hadday noqoto, dir loo dhadhacana, dir waxay rabtaa qaran ee ma rabta qabiil iyo nin heego u shaqeeyo. Laakiin mucaaradka cid maanta ay hoos fadhiisanayso oo maanta gobolada waqooyi u daba fadhiisanayso Mustafa Dhuxulo madaxay laga toogtay beed anaaba hadda kule, sababtoo amar la-aanuu galay.
Maya, waxaan la yaabanahay, waxaan iskay qaban siin la oo iskay qaban la musharax madaxweyne Soomaaliya ahay, Fartumalbalaarka iyo muxuu ahay to iyo Xasan Toob iyo wixii oo dhan oo TikTok iyo Sharma Boy iyo heblo waan u yeertay, waan TikTok baa layga daawaday, musharax madaxweynaan ahay. Hargeysa oo ay tiri annagu ictiraaf baan raadinaynaa, oo kala go'nay oo la kala tegay, oo tiri annagu laba dowladood baan nahay. Tan labaad, dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu guulaystay waxyaalihii dacayadaha ahaa iyo aflagaadooyinkii colaadun bay soo kordhiyaan. Dhaqan xumadii in la joojiyo, lays ixtiraamo, walaalnimada la ilaaliyo. Wadahadal baa bilowday. Shirkii ka dhacay meesha la yidhaahdo ka dhacay Jabuuti waxaa lagu heshiiyey dacaayadaha raqiiska ah ee aan ficnayn ee dadka midnimadooda iyo walaalnimadooda sii kala fogeynaya labada garabba inay joojiyaan. Waa lagu heshiiyey, waa la joojiyey. Waxa soo caytamaya maanan arag annagu reer koonfureeda ma caytano. Ayagu marka si taa marka cabsida ay ka qabaan reer waqooyi, waayo raggan reer waqooyi ee maanta Xamar joogo waa lagu xadgudbay. Muuse Suudi baa loo soo diray, waa aflagaadeeyey, waa loo booteeyey. Xamar waxaynaad cunaysaan xildhibaano kuraasta ku fadhiyo oo 20 sano fadhiyo.
Fiiri Maxamed.
Mahad Salaad baa caay.
Muuse Suudi waa mooryaan. Hadalkiisu qabasho male. Waa ninkii biyaha dadka ninkii waad ogeyd meeshuu fadhiyo Madiino, xataa Madiinuusa ka wada talinin, ma fahantay? Hoobiyaha ummadda ku garaacay oo habeenkii kurid laba kurid saddex kurid hooyo iyo ciyaal nin hoobiye ku garaacay, hadalkiisa kasoo qaad male. Xamar waxayna markuu leeyahayna qabiil walba dir haddii la dhaho, Shabeellada hoosey ka imaadaan. Maxaa la yidhahdaa, qudaarta Muqdisho ay ku nooshahay iyo barwaaqada la sheego Muqdisho laga sheego Shabeellaha hoosey ka imaadaan. Shabeellaha hoosena qabiilay noqonaysaa, sababtoo magaca Daarada haddaad ku socoto, ana magac direedaan ku socdaa. Dirta ma ahan inaan wax ku qaybsado, laakiin waa dhalasho. Dirta waa dhalasho. Shabeellada hoose inay kasoo wada galaanay ahayd meeshii Muqdisho oo laleeyahay gobolada waqooyi, dirta waqooyi Muqdisho laga soo dhex xulo, qalad waay. Sababta oo waxaa boqolaala dhulbahanta waxaa laga xulooyaa Gade iyo maxaa la yidhahdaa Jubbooyinka.
Maasha Allah.
Ma fahantay? Sababta Jubbooyinka ay iskaga soo sharaxi waayeen, ay iskaga soo ayagoo dhul direed ay yihiin, dhulkaasoo dir ay tahay maanta Jamaame dir leedahay oo ay maanta maxaa la yidhahdaa Marko ay tahay Shabeellada hoose ay dir leeyihiin, ayaga isbaadilo nimanka Xamar fadhiyo. Haddii Muuse Suudi oo Muqdisho leeyahay, annagana Shabeellada hoose markaan leenahay.
Waa lagu kala awalaad waxay maanta u boodboodayaanoo ay maanta waad maqlaysay marqo mudaharaadka ayaantaadna ka socday. Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ciidamada Soomaaliya ku dhammayn jireen. Laba qabiila ishaysata beenay ahayd.
Sax.
Beenay ahayd. Ciidamada qaranka inta la hubeeya la dhihi jiray Shabeellada Hoose gala. Laakiin maantay dadkii indhaha u furmay wixii koonfur anagu qadaadweynaan dhihi jirnay, laakiin dadkeeniyaa deganaayaan indhaha ka qarsanay.
Salaad Ibraahim Shargaray soo galba telefoon.
Hubkana wuxuu ka soo degi doonaa xeebaha Shabeellada Hoose ku yaallo. Ninkii raayaana reerka u haraaya. Hawiyow maantay noo bilaabatay. Irir khuraafaad ah waad nagu seexiseen. Irir Daaroodkaas aan abka ab isdilaynay waxa maantay ay ka fiican yihiin male. Ilaa sayidkii aan Daarood ishaysana, dhul kala dhacaynay, oon geel kala dhacaynay, oon isdilaynay, oon isdhalaynay. Laakiin waxaanan isdhalin oonan isguursan oonan isdilin waa Hawiye. Hawiyana hadday noo bilaabatay. Midnimada Soomaaliya muqadas waaye, muqadas waaye. Weligaa ma maqasho muqadas waaye? Maxay ahayd tole? Anigana wax lay daba fadhiisto wax walbo. War dhulaad leedahay adiga Hawiyaha, Muqdisho ka bilow ilaa iyo Jowhar iyo waxaa leedahay dhulkaas.
Guddoomiye, guddoomiye, guddoomiye,
Anigoo deena waxaan leeyahay Shabeellada Hoose, Hiiraanaan kula deganahay, oo Galgaduudaan kula deganahay, oo Jubbooyinkaan deganahay, oo Gadaan deganahay.
ilaa Kismaayo.
Anoo Isaaqana kama hadlo.
Salaadow soo dalbo kaamarada xagga mikrofonka hadlaysan.
Oo wixii koonfur qoraya qiiqiisaan isla dhahaa, ayagana magacii Hawiye.
Shalay mobilkaad iga soo wacaysa,
Bal fiiri maanta nin Mursadaha la xirtay,
shalay mobilkaad iga soo wacaysa Salaad Ibraahim.
magacii Hawiyey la soo istaagayaan. Adigana waxay ku leeyihiin beesha Isaaqata. Soo anigu dir ma ihi.
Okay, guddoomiye, aad ha u xanaaqin, carada aad u yaray. Ugu dambayn, nimankii mucaaradka ahaa waxay dhigayaan shirqoollo dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed qalqal lagu gelinayo, waayo isma niman isba ma ahan, niman doorasho geli kara ma ahan, niman maanta la tartami kara madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya la tartami kara ma ahan. Sidaa la aadligeed qaab alla qaabkay doonaan ay wax ku fashirin karaan oo dhibaato ay ku samayn karaan bay samaynayaan. Waxaan maqlaynaa hadda inay magaalada Muqdisho ka cararayaan oo ay iskugu tagayaan magaalada Kismaayo oo Kenya ay haysato. Dhammaantoodna ay yihiin ilmo Uhuru Kenyaati oo Kenya ay soo dirsatay. Baryahan waxay ka cabanayeen aayadaa noola daliishado, dhiiggeenni baa la bannaystay. Ilaahay baan kugu dhaariyey, maanta dad muslimiinaan nahay, garbaha iyagana malaa'ig baa saaran. Ilaahay aayadihiisa Qur'aanka been in laga sheega ma ahan. Axmed Madoobe iyo Gandi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Khayre iyo waxaasoo iswato miyaysan ahayn murtasaqiin? Daliisheedii anaa hayo. Axmed dal muslim isagoo sheeganayo, nin culamo ah oo wadaad ah oo diin inuu haysta sheeganayo, ayuu gaalo soo kaxayo dad Soomaaliyeed ku laayay. Habeen kasta magaalada uu jooga Axmed in dhagax lagu dilo istaahilaa. Magaalada uu jooga gabar New Flowers curdun ah, 7, 15 jir ah ayaa addoonka joogo aeroboorka Charles loo geeyaa oo lagu casuumaa every night. Taa miyaysan cuqubo ahayn? Taami wax kale iska dhaaf adig. Addoontii baa gabdhaha kufsanayso, dadkii muslimiinta lagu laynaya.
Maxamedow, Maxamedow, markay leeyihiin aayadaana loo soo daliilsaday, Sheekh Shariif aawe ardaydii aayaduhu intuu u daleeliyo uu yiri dadka gala aawe?
Miyaan marka xaq ahayn?
War meeshaan waxaa socota, Maxamedow, meeshaan Tigreegiyaa liicay, ma fahamti?
Ha.
Intuusa Tigreegii meesha ka wada dhammaanin, siyaasaddii weli Tigreega ma kaba, awooddii Tigreega waa la wiiqay, awood military ahaana Itoobiya u wiiqday, laakiin siyaasaddii Tigreega weli Soomaaliyay ka dhex socotaa. Sababta ee waxaa socoto rajiimkan hadda jiro oo Farmaajo rida intaysan annaga aanan maxay inay awal Eritrea lagu xirnaa, ma fahamti?
Sax.
Awal Eritrea filinkeeda waa isa soo xiray. Meeshaan wax maanta hadda waxaan ka maqlaaya ninkii oo aflife asna soo galoo jaraynaayo, Axmed Madoobe oo jaraynaayo. Waxa ka wada jaraysiinayo waxay tahay Farmaajo iyo dowladdiisi in la afgembiyaa la rabaa, dowlad kale la soo dhiso, meeshaan uusa Tigreegii ka lug bixin. Sababto ee takadan Kismaayo Tigreegii iyay dan u tahay raggaan hadda haysto.
Tigree waa jabay.
Meesha keliyahay maanta Tigree ka noolaan karaan waa Kismaayo.
Tigree waa tageen, Tigree ku daayeen, Tigree waa u dhammaatay, waa ka baxeen.
Maya, inay jabhadeeyaan fiiri, waa la qabsaday magaalada, laakiin qorshahooda nayuusyada caalamka ay sheegayaan waxa maanta ay isku halaynayaan awal Eritrea Tigree heshiis la ahaayeen, ma fahamti?
Sax.
Laakiin maanta waxay isku halaynayaan waa takada Kismaayo siday wax kala soo degi lahaayeen. Marka waxaa laga hor imaanayaa dowladda in la kala daadiyo, dowladda in la kala daadiyaa la rabaa. Laakiin annaga waxaan leenahay reer waqooyi haddaan nahay, annaga meelaan ku soo dhiirano ma aanan arag dad isdhacaayo oo isdilaayo oo iskufsanaayo oo waxaan ku yidhi Xamar qaanadba qaanad u kala go'an tahay oo waxaan ku yidhi qayba qaybo kala xiran tahay. Nafisaa la helay.
Dadkii kala dambeynuu helay, gobolladii in lays maanta Muqdisho waxaa ka dhiman in ciidamadii laysku daro.
Salaad waa soo qabanaya.
Hadda waa maqlaysa waxa wasaaradda gaashaandhigga ee waday in ciidamadii maamul goboleedyada idin laysku daro.
Sax.
Waxay rabaan ha ahaadaan, in ciidamada laysku keeno oo hal ciidan oo qarana laga dhigo, oo booliska hal ciidan oo qarana laga dhigo. Hadda la diyaarinaya. Waxaas dhanaa laga soo horjeedaa. Inuu wadanka hal system yeesho waa laga soo horjeedaa. Waxaa la rabaa in la kala qoqobnaado. Meeshaan Kenya oo ugu weynna iyada iyo Carab dabada isku wadata waxay rabaan Soomaaliya qaybi oo xukun, khayraadkeeda waxeeda inay la baxaan, qudaar hadday tahay, hadday wax walba tahay, ayagana ay dusha sida Yemen ay u galeen, ay u cuneen Yemen maaragtay, inay Soomaaliya u cunaan oo gaajo loo dhammaaday diyaar u yihiin.
Maasha Allah. Maxaad ugu baaqaysaa siyaasiyiinta iyo waxgaradka reer waqooyi ee kusoo qulqulaya magaalada Muqdisho?
Dhiirada, dhiirada, waxaadna ku dhiirataan, waxaadna ku dhiirataan. Uma imaanaha Hawiye, Hawiyana marti uma tihidiin. Qaranka Soomaaliya taas dhinac ka leedihiin. Qariiradii sabanko waa muqadis la ahaa la sheegayay aad daraf ka leedihiin. Hadday qabiil imaatana, hadda haddii nin la taabto, nin la taabtuu leeyahay. Ina adeer, nin la taabto, nin la taabtuu leeyahay. Waqooyaa la wada degan yahay. Annaga waxba nagama daadsana koonfur iyo Xamar.
Sax.
Saasaan leeyahay.
Aad baad Aad baad umahadsan.
Waxba idin cagajuglayn. Boqolaal maxasaa daadsan waqooyi. Annaga haddii la tiriyo 100 qoys, 50 qoysba nagama dhame.
Aad baad umahadsanta. Naclatullahi kugu dhacday, Cabdallow, diinta hooyadaa gara naga tag. Salaamu calaykum. Male maqlayaa? Salaadow, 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 ma lay maqlaa? Salaadow, Salaadow, ma lay maqlaa? War ma lay maqlaa? Yes. Walaalaha reer waqooyi, walaalaha reer waqooyi ee sharafta leh, waxaan leenahay waxaad u timaadeen qabiil marti uma tihiin, qabiil marti uma tihiin. Waxa aad maanta ku soo dhiirateen badbaadada qaranka Soomaaliyeed. Waxaad u timaadeen, waxaad u timaadeen dalkiinni, waxaad timaadeen caasimadiinni. Mustafa Dhuxulow ismiidaamintiisa waxaa weeye in laynku cabsigeliyaa la doonayaa brofesorada iyo aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Muqdisho jooga ee labeenta ah ee walaalaha reer waqooyi. Yaan laydin cabsi gelin, Salaad Ibraahim, yaan laydin cabsi gelin. Dalka adinkaa iska leh, degaankana adinkaa iska leh, ninna magan kagama tihiin. Soomaaliya baadigoobkeeda, isu keenideeda waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas, waa muqadas. In aad waxaad u soo baxdeen oo aad ku soo dhiirateen oo aad u timaadeen in Soomaali laysku keeno wey. Dhagaraha ina Cali Khayra dhigayo, dhagaraha odagan Xaad dhigayo, waa la soconaa. Dheeshaan dheel weyn waaye, odayaalaha ka fadhiistay. Laakiin annagu ma nihin kuwa la qaldi karo, ma nihin kuwa la qaldi karo. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto, meel walbay joogto, arrinkaasi in mataqaanaa laga digtoonaado. Xasan Cali Khayre wuxuu ka shaqaynayaa ugaarsiga asaga iyo Cabdi Xaashi, siyaasiyiinta, waxgaradka, labeenta reer waqooyi ee Xamar ku sugan buu ka shaqaynayaa sidii loo cabsigelin lahaa, looga cayrin lahaa magaalada. Salaad Ibraahim oo kaamirada soo dalba, halkan kaamirada halkaa kasoo dalbo, halkaa kaamirada kasoo dalbo. Siyaasiyiinta iyo waxgaradka magaalada Muqdisho jooga ee reer waqooyi baa la ugaarsanayaa, waayo waxaa la raadinayaa in waayo inaysan dooranayn. Waa ogyihiin badgad iyo gabargad iyo diingad iyo dalgad iyo Uhuru Kenyatta iyo William Ruto. Cid walaal dooranayso ma jirto, qof rabana ma jirto. Si marka aysan taas u dhicin, cadkaanow ku cunay ama ku ceebeeyay ayaa ka dhacday meesha ina Cali Khayr. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxamed Cali, waa maqashaa soo maaha?
Aad iyo aad baan ku maqlaa, Salaad Ibraahim, soo dhawow. Aqoon-yahan Mustafa Dhuxulow oo isku sharaxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ciyaalkii TikTok u yeertay, Fartumalbalaarka, Xasan Toob, Sharma Boy, Bilaal Bulshaawi, madaxweynaha Facebook, dhammaan iskugu yeertay, loo niikiyey, Fartumalbalaarka u haystay, Hargeyso dhan laga daawaday, in asaga oon meeshii nidaamkii ka jiray iyo maamulka ka jiray iyo waxa ka jira Hargeysa la ogyahay inuu ka dego. Arrintaasi maxay ku tusaysaa adiga? Siaad u fahantay?
Horta Maxamed Cali waa ku salaamaya adig dhammaan intana daawanaysa asxaabta qasbit. Waxaan leeyahay si share gareeya asxaabta inuu soo gudbiye pages-ka ku xiro si meel kasta fariinta ay u gaarto. Horta Mustafa Dhuxulow, anigu sidaan ognahay, waa siyaasi maalmahan dambe wuxuu siibtay ummadda Soomaaliyeed inuu kala geeyo, dhibaatooyin fara badan uu sameeyo. Nimankii mucaaradka ha ku xirtay dhalinyaro meesha inuu soo aruursada yidhaahday media ha laga xayeysiiyo, xaflad dhigtay. Mucaaradka aad iyo aad iyo daabada dowladda aad iyo aad maalmahan wuxuu ahaa burburinaya buu ahaa. Haddee saakii wax yar ka hore markan hurdo aan ka soo kacay baa waxaan arkay san ugu ogaa soo Xasan Toob iyo Balbalaarka iyo hesiis iyo meelaha la taagan jaansanahay le musharax baan nahay. Saaki waxaan kusoo war helay asoo laleeyahay Hargeysa lagu xiray. Hargeysa, gobolkaas Somaliland waa ummad Soomaaliyeed, laakiin waa dad tashaday. 30kii sana Mustafa Dhuxulow iyo tiimkiisa koonfurta ay burburinahayeen, dad dhistay gobolkooda ee ka nabadgalay dhibaatooyinkaabay ahaayeen. In maanta lagu xadgudbo, la dhex tago ayagoona waxba laga qaadanin dhimaatinkooda, waxbaana low in la dhex tago, ayagana haddana caqabad laga sii abuuro raggii Xamar gubay, aad iyo aad baan nagu xunnahay. Waxaana insha Allah ka rajaynaya in gaxanbir lagu qabto, khaladaadkii waxyaabaha uu raba xagga inuu kasoo sameeyo mid lamida loo qabto, lagu abaalmarsiyo wax alle wuxuu leeyahay. Maxaa yeelay hadda fitnadii ugu weyn bay Xamar ka wadaano maalmaha shirar aan loo kala haraynin 24 sac ay ku jiraan. Nimankii haddii waqooyiga ee walaalaheena Soomaaliyeed ahaa waxay leeyihiin Xamar marti baad ku tihiin, lidima maamuli kara, kana lidima yeeli kara. Mustafa Dhuxul ahaa ninkii ugu mayl adag bula, wuxuu ahaa annagaa idin maamulayna. War ummad Soomaaliyeed waa dad Soomaaliyeed. Soomaaliya 4.5 wax ku qabsatay. Nimankaa Dir waa niman Soomaaliyeed, cid Soomaalinimo ka xigta oo Ilaahay abuurtay malaha. Niman weligood aan hedo dowlad ku noolaa bay ahaayeen. Xorriyaddii ugu horreysay ee Soomaaliyeed calanka halkii laga suray ee maanta calanka koonfurta ka babinaya waaye. Niman maanta dowlad marti looga yahay aan cid marti ugu ah ma aha. Marka in dadka la marin habaabiyo, maalinta meel laga wareegto, la yidhahdo hebel mas-uul idiima aha, kana idiima aha, annagaa mucaarad ah, annagaa idin yeelena. Haddii maanta in xarkii la goostay waqooyi laga dega ayadoonan waxaana dadka gobolkii meesha maamulka sistemka ka jira aan la ogeysiinin, caqabxumada ay leedahay maanta waxaa waaye free ina la yidhahdo Mustafa Dhuxulow. Mustafa Dhuxulow waxaan leenahay haddii niman meeshan adigu aanan ku raraynin, niman adiga ku furi doonina ku raraye, haddii free ku dhahan 24 sacan baan leenahay. Mustafa Dhuxulow tiimkiisa halkaasaan ugu baxayaa. Waxaan usoo laabanaya nimanka Xamar ku shirahaya ee Hotel Jazeera. Maanta shir kale ugu furmay baan rabaa inaan ka hadlo. Nimanka waa niman siyaasiyiin ahaa, waa niman waddankan kasoo hogaamiyey, qaar madaxweyne soo noqday, qaar wasiiro soo noqday, qaar ra-iisul wasaareyaal soo noqday, qaar xildhibaano soo noqday, ilaa hadda qaar xildhibaano ku jira. War waddankii ayagu 30ka sano ay dhibaateynayeen ee 24ka saac dhinacba dhinac ay wadeen, haddana maanta inay sii marhabaabiyaan, ay jaha wareeriyaan ma fiicno. Arrinkaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ee gobolka degan way og yihiin, il gooni bay ku arkeen. Maalmaha dee mudaharaad baa ka jiray. Haddee Soomaaliya maanta 2020 aan ku jirnaaye, cid horta maanta la marhabaabin kara ma lahan. Cid qabiil loo kacsan karo, la dhihi kara annagu qabiil baan nahay ee lagu jawareeri kara ma laha. Nimanka meesha ku shiray waa hal qabiil, waa niman Hawiye ah, waa niman anigu xiga maanta kuraasta ay ku fadhiyeen shalayta anaa igu fadhiyeen, laakiin waktigii la dhihi jiray qabiil baan nahay igu dabafeela, annagu maanta cidaan ku raacayna ma laha. Nimankaas toban waxaan leeyahay Cabdiqaasim 2000kii bay ahayd ilaa maanta la joogo waa 20 sano. Wiilka waagaa dhashay maanta waa 20 sano jir. 3 sano iyo 2 sano miya Cabdullahi Yuusuf soo maray mooyaane, inta kale ayagaa dalka ee xukumahayay. Hal tuulo Shabeelle Hoose, Shabeellada Dhexe ee gobolka Banaadir ku dhegan ay ka xoreeyeenna ma laha. Dhibaatooyinkaa faraha badan ee gobolka ayagaa abuuray. Al-Shabaab nimankii abuuray waa nimanka maanta hoteelada ku shirahaya. Nimankii argagixisada bilaabay waa nimanka maanta meesha ku shirahaya. Xasan Sheekh 4 sano ahaa, war muxuu u qabtay? War Hawiyow, war muxuu idin qabtay maanta in laydin durbaan laydin garaaca Hawiynimaha? War ma shaqayso durbaanka Hawiime ee qabaa'il mar ay kala tageen. Waxaa cid lagu sirahaya Ilaaha malaha. Ummad intaa wareerisay intaa idinku filan. Waddanka waa lagu siman yahay, qaybsi baa lagu qaybsaday. Hawiil, Dir iyo Daarood, qabiil kasta xaq wuxuu leeyahay inuu waddankaas maamulo, laakiin cid kale oo maamuli karta annagu aan ka ahayn, war waxaas ma shaqeeyaanay. Ummad iyaysa idin liyaabin, ceeb iyo fadeexay idinku tahay. 4ta sano Maxaa Cabdullaahi Farmaajo si legitimate lagu doortay kursiga, kumuusan helin afgembi, kumuusan helin qori caaradiisa, si wuxuu ku helay doorasho.
Waxaa u codeeyey 61-ga Hawiyaha u codeeyey, dhowr iyo tobanka senatar Hawiyaha u codeeyey, Dir idaarada u codeysay. Waktigiisu ku yimid, waktigiisu ku tagahayaa. Kuraastu sideedaba waa wareegto, ma jirto wax la yidhaahda aniga iyo xirantaan. 8 sano oo isku xigtaa idiin xireed. War 8 sano maxaad ka qabateen gobolka Banaadir? Idinku aad sheeganaysaa oo nukaale xataa aad leedihiin, 8-ka sano uu kala xirxirnaa, sida maanta uu kala xiriyahay ka daran buu kala xirxirnaa. Shalayta waxaad kuraasta ku laheedeen oo baad maanta leedihiin. Wax laydinka qaadi, wax laydinku dara mooye, wax laydinka qaadi ma laha. Nimankaas siyaasiyiinta waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee qabaa'ilada kala gedisana, Hawiye ma matalaana, waa niman siyaasiyiin ah, waa niman danaystayaal ah, waa niman igu shuba ah, waa niman 80% u shaqeeya shisheeye. Diraysa matelin, Daaradaysa matelin, Hawiye kalaysa matelin, Raxweyn baysa matelin, nafsadooday matalaan. Marka nafsadooda wixii ayagu markaa ay geystaan ha lagu jaajgaray baan leeyahay. Dowladda maanta jirto sharci bay ku fadhisaa, maasanahayo. Marka waxaa leeyahay nimankaa Hotel Jaziire ku shirahayo, war ummadda intaad jahawareereyseenaa idinku filan, ummadda intaad dhibaataysaan baa idinku filan. Shalayta waxaad aas-aasteen baa ummadda maanta haysato. Ilaah idinku dhaarshay, ninkii shalayta hogaami kooxeed ahaa oo ahaa ummadda Xamar laayay ee ummadda kala reebay, hataa qabiil kale muusan ku duulin, waa Muuse Suudi Yalaxow. Wuxuu laayay in adeertiisuu ahaa, dhiigu gacmaha ku wato waa adeer, ilmuhu adeerku waa ilmuhu abtigu waaba gacanta dhiig ku wataa. Ninkii baa maanta ku leh ummad nin system ku yimid ee sharci ku yimid, aqoon-yahan ah, PhD iyo master wata, wuu maanta wuxuu leeyahay ummad buu kala geenaya, waxbuu qaldayaa buu leeyahay. 30 sano ninka dhibaatada u geystay Muuse Sudeexow in lagu soo maxkamadeey bay ahayd, inuu maanta suud loo geliyo, ummad la soo hor istaajiyey, la yidhaahda sharci-dejiyaalka senatar dhan baa tahay. Horta sharaf dhac bay u tahay Hawiye aan leeyahay. Hawiye noocaana waxaa leeyahay nimankii soo xulay sharaf dhac bay u tahay. Waxaa ii soo haray Sheekh Shariif. Nimanku criteria kala siinhayaa. Sheekh Shariif Iidaale meelihii ummadda dhalinyarada oo 40-kii kun lagu laayay ninkii geeyey buu ahaa, aas-aasihii maxaakiimtuu ahaa, aas-aasihii Al-Shabaab buu ahaa. Dhibaatada Soomaaliya maanta ilaa hadda faraha ay kula jirta ninkii aas-aasi waa number 1 buu ka yahay. Ninka nooca in haddana shalayta madaxweynenimo la siiyo ee nimankii Tigreeda TPLF maanta xididisiibay ay calan ay dhiibaan, ay yidhahdaan ummadda Soomaaliyeed waa madax u tahay ummadda, weli still uu dadka hortaagyahayna, waxay u tahay sharafdhac Hawiye bay u tahay, waxay sharafdhac u tahay ummadda Soomaaliyeed. Kii nooca kii wax ka geystana waxaan leeyahay kuwii shalay maanta dhalinyarada kuwa qarxinaya, kuwa Xamar qarxinaya, kuwa gobolada dhibaataynaya bay kow ka yihiin ninkii taageeray ninka nooca ah. Waxaa nin kasta oda waxaa ku soo haray ninka la yidhahda Gandi. Gandi waxaan ognahay Adani ninkaa saasay Jubbaland, ninka maanta u saxiixay Kenya inay faraha kula dhegto, inay baddaa sheegato, xididsiibka ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano dhibaatada haystay wuu kow ka yahay. Asaga waa nooc lamid. Xasan Sheekh ku soo hartay. Xasan Sheekh 30 20 afartii sano waa haystay Gabre. Ninka Soomaaliya nin aana safiir ahayn, nin aan waxba ka ahayn, inuu bistoolad soo qaata madaxtooyada Soomaaliya xisay, sharafdhacaas ugu filan Xasan Sheekh. Ummadda Soomaaliyeed way jaa weerarisay, 4 sanaad madaxii dal isugu wareegtay. Xasan Sheekh waxba laga dhegeysan maaye. Sharafdhac waxay u tahay ninkii weli hor istaagay. Nin kasta oo meesha joogana waxay mid ah. Marka waxaa ummadda Soomaaliyeed ragga aan hawima matalano, Hawiyaa loo qabanin, waa qabaan baaxid weyna.
Guddoomiye.
Hawiye waxdhaaskooda, aqoon-yahanadooda iyo caqlinta dhanba way taageersan yihiin dowladdan legitimate ku timid. Annaga qaabaa laminahay.
Guddoomiye, guddoomiye.
Ummadda Soomaaliyeed ku matalaa.
Salaan sare dhammaantiin, dhammaan
Shanta Soomaaliyeed ku matalaa.
Doctor Salaad, aqoon-yahan Salaad, siyaasi Salaad, hadda warka soo dhacaya ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in safiirkii, jaajuuskii, safiir ma oran kara anige, jaajuuskii Kenyaanka u fadhiya magaalada Muqdisho in xamaamtiisa uu ka qaatay ee la yidhi persona non grata, dalka ka bax. Diyaaraddii la saaray hadda aeroboorka nabad sugudii ama bixiyeen, bye bye. Arrinkaasi ummadda Soomaaliyeed maxay uga dhigan tahay? Safiirkii ama jaajuuskii Kenya ee magaalada Muqdisho u fadhiyey ee dadka Soomaaliyeed dhibaatada waa ka sug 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 sug, waa ka dhegeyso.
Raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka 2020-ka, dowladda Federaalka Soomaaliya iyada oo gudanaysa waajibaadka ka saaran ilaalinta madax bannaanida dalka, midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed.
Dhegeyso.
Kana xun faragelinta qaawan ee arrimaha gudaha dalkeena ee ay caddaysatay Kenya, taasoo dhibaato ku ah xasiloonida iyo horumarka gobolka.
Dhagaysta, sheergalay.
Waxay go'aansatay in wadatashi ay ugu yeerto safiirkeeda u fadhiya dalka Kenya. Sidoo kale dowladdu waxay go'aansatay oo la faray safiirka Kenya ee Soomaaliya inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Allah yaa cizak dowlad.
Dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u muuqatay in dowladda Kenya ay si bareer ah u faragelinayso umuuraha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo cadaadis ku haysa Madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan si uu u fuliyo qorshaheeda ku aadan faragelinta iyo carqaladaynta heshiiskii siyaasadeed ee doorashooyinka ee madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ay ku gaareen Muqdisho 17-kii Sebtembar 2020-ka.
Ciidanka Axmed Madoobe, ciidanka Kismaayo ka sug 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 sug. Sheer, sheer. Allahu akbar. Alxamdulilah.
Dhaqamada Kenya waa kuwa ka baxsan curfiga diblomaasiyeed ee dalal ay ka dhexayso dano iyo darisnimo, waana dhaqan ka baxsan dhammaan axdiyada iyo heshiisyada diblomaasiyeed ee caalamiga ah.
Hooyadeed ha Allahu akbar. Allahu akbar.
Sidaa daraaddeed,
Sheekh hawliya caaw maanta dhalanay. La ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullah.
Waxaan la tashi ugu yeeranay danjire Maxamed Axmed Nuur Tarzan oo ah danjiraha Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya. Waxaana la farayaa danjiraha Kenya u fadhiya dalka Soomaaliya Mudane Lucas Tumbo inuu dalkiisa wadatashi ugu laabto.
Ilaahow maanta oo kale ma sugaynay. Ilaahow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.
Dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ma aqbali doonto in lasoo farageliyo ama lagu dhaqaaqo fal kasta oo wax u dhimaya madax bannaanida.
War salaad, war salaad, cimrigaaga raaga dhegeel dhalaay waa ku tusaa. War saakoo kale.
Waa ku maqlaa.
War saakayto waxaa la yidhi dhagayso.
dowladda Federaalka Soomaaliya Tiirarka ay ku taagan tahay ma waxay kamid tahay wasaaradda arrimaha dibadda?
Dhagayso. War gabdhihii War gabdho waa alalaasa.
Waxyaabaha ee wadamada
War gabdho waa alalaasa. War gabdho waa alalaasa. Alalaas soo qora alalaasa, gabdho alalaasa, gabdhaha gobta alalaasa. Allahu akbar soo qora alalaasa. Axmed Madow wax lagu eeday ma maqashay? Axmed Madow wax lagu eeday ma maqashay, Salaadow?
Maxamedow, waxaan rabaa horta inaan idhaha dowladda federaalka Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda 100% waxyaabaha ay ku amaanan tahay ee awood ay saartay ba waxay ka mid tahay wadamadii shisheeye ee dowladda kasoo farageshay. Nin safiir aanan ahayn, agaasimo aanan ahayn, dowladda u shaqaynin ee laakiin korneelnimo sheegta, iska soo xirta ee tuuto iska soo xirta, bistool iska soo qaato, wadanka iska soo ruux raba kasmaysan jiray inay gacan midig ku qabato, ay halkaa ku xirxirto, aad iyo aad bay u ammaanan tahay. Waxaan rabaa baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Maxamedow, dowladda maadaama ay qodobadeeda banaanka ay soo dhigatay, in baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee sharci dejinta ah in ay soo saaraan mooshin deg deg ah, ciidamada Kenya haraadiga halaha ku haray Kismaayo in laga saaro oo ay soo dedejiyaan mooshinkaas Si uu dhaqsiyaha badan Kenya looga saaro oo lagu xoojiyo ina safiirka la buriyey mid lagu sii xoojinayo baahan yihin, laakiin weli inay inta Kismaayo ciidamada Kenya ay joogaan.
Maantoo kale waa sugayna.
Anigu waxaan leeyahay faragelinta ma dhammaanayso, diyaaradaha Kenya socodka kama dhammaanayaan. Maalinta ciidamada Kenya mooshinka ay soo saaraan xildhibaanadana, Maxamed, waxaan ku sheegay Axmed iyo jawaasiistana inay Kismaayo isaga huleeli doonaan. Marka waxaa dhiman qaybtii xildhibaanada, qaybtii baarlamaanka sharci dejintaa dhiman. War mooshinka meesha yaallo dhaqso soo saara ee saxiixa, madaxweynahana ha saxiixo, saasaa ugu baxda Kenya laakiin inta safiir la burinayo ciidamada Kenya
Umuuraha gudaha Waxaa u muuqatay in dowladda Kenya
Alla yaa cizag, alla yaa cizag, alla yaa cizag. Ku soco, Doctor Qaasimna waa wacayaa. Maantoo kale waa maalin qiimo leh.
Maxaa rabaa, Maxamed, oo shalayta iyo rabiisi baa iska ahaa. Waxaan rabaa Axmed Madoobe shalayta calaacalkiisa baan rabaa iyadana laba kelmad inaan ka idhaahdo.
Ku soco yaa akhi. Ku soco.
Axmed Madoobe shalay wuxuu ku andacoon Axmed Madoobe shalay wuxuu ku andacoon
War sheergareeya oo alalaasa waan guulaysanay. Ku soco.
Madoobe horta, Axmed Madoobe iyo jaajuusiintii Axmed Madoobe maanta dhabarjab weyn bay ku tahay in safiirka Kenya jaajuus Xamar fidhiyo horta maanta la buriyo. Horta maanta dhabarjab weyn bay Axmed Madoobe iyo tiimkiisa ku tahay. Waxaana ka dareemahayaa inuu warbixino helay.
Uu calaacalhayay warbixintaan inuu haayay baan umalaynayaayo. Maanta ina safiirka la burinayo updatekeedu uu haayay, waa ka warhaayay warqaddaa miiska nisaaradda buu ka warhay, shalay afkuu furtay. Taasaana maanta cadeen waa warqadda la soo saaray ee lagu buriyey. Odaygu waxbuu ku ogaa, jaasuusinta meeshuu jooga baa update siiyey. Marka Axmed Madoobe shalay calaacalkuu calaacalay, maanta jawaabteeda oo haystaa in safiirka la buriyey, in saa Kenya qadka ugu baxayso, in xildhibaanada mooshinka ay soo saari doonaan, ciidamada Kenya Kismaayo laga saari doono. Haddee inuu banaanka fadhiista ha yidhahdo aniga madaxweyne ma iyo meereb ha taga, aniga madaxweyne ma iyo ha yidhaahdo. Sidii ragga hadda kahor aan ku ogeyn oo dhihi jiray anigu xildhibaan ma iyo anigu meeshaan ma iyo. Axmed Madoobe Gedo marti kama ahan, Jubbaland marti uguma aha. Ninka Gedo meesha ugu dambeeya degan wuxuu degan yahay Raaskambooni buu degan yahay, cirifka Jubbaland buu degan yahay. Soomaaliya way dhex degan tahay. Gobolka Gedo ma ahan xambaar Soomaaliya ku taalla ma aha. Waa ummad Soomaaliyeed, waa gobol Soomaaliyeed, waa gobollada Soomaaliya gobolka ugu weyn waa Gedo.
Allah yacizak.
Jubbaland markii la yidhaahdo Waa Jubbaland markii la yidhahdo, Maxamedow, waa 14 degmo, afar degmo oo Jubbada Hoose ah, saddex degmo oo Jubbada Dhexe ah.
Allah yacizak.
Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe waa toddoba degmo. Gedo keligeedaa toddoba degmo ah. Priority-ga Gedo ay lahaanaynin ee Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose ee 90% Al-Shabaab ay haysato ee laleeyahay maamulka annaga taa maamulin anaga horta ma aqaan.
Awa gabdhihi carabka dheera aan laasi jiray.
Waxaa kuwa martida.
Aad iyo aad. Salaadow, hadalka waa qaybsanaynaa.
Kuwa Axmed.
Salaadow, hadalka waa qaybsanaynaa. Aqoon-yahanaa kugula jiro.
Kuwa Axmed.
Aqoon-yahanaa kugula jiro, hadalka waan qaybsanaynaa. Asalaamu calaykum, Doctor Qasim. Assalaamu calaykum, Doctor Qasim.
Waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waadna maqlaysaa. Horta maanta alalaas gabdhihii carabka dheeraa ee Soomaaliyeed aan arki jirnay qiimaha lahaa, alalaaskiinii ma hayno. Wax badan oon wax aan muddo sugaynay ayaynu maanta helnay. Maanta persona non grata ayaa lagu yidhi jaajuuska Kenya u fadhiyey magaalada Muqdisho. Weliba waa la sababeeyey inay Kenya soo tuuratay malcuunka murtasaqa Axmed Madoobe ee inuu carqaladeeyo arrimahaas doorashooyinka dalka Soomaaliya. Kenya oo bareertay waxaa lagu yidhi persona non grata, dalkaaga ku laabo, lamana ogolaanayo inay Kenya dalka Soomaaliya sii joogto. Waxaana ku xigto ciidamadeedii mar haddii safiirada la kala qaatay, ciidamadaada naga saar. Arrinkaasi maxay ummadda Soomaliya uga dhigan tahay? Doctor Qasim.
Aniga Maxamed la hadlaysaa.
Doctor Qasim, adiga mudgal. Saxnuuni, Doctor Qasim.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Runtii guulaha ay gaartay dowladda ama ay gaari doonto, saadaashu guulaha lagu gaaro iyo waddooyinka loo maro guusha ayay ka mid tahay erinta safiirka u fadhiya Soomaaliya Kenya in la eriyo. Maxay ahayd, safiirkeenana aan ka soo qaadano. Adduunku dagaalkii koowaad iyo adduunka iyo ka labaad marka laga soo noqday, dagaal la yidhaahdo Cold War la yidhaahdo ama dagaalka qaboobaha laisla galay oo hadda ay ku dagaalamaan Maraykanka, ku dagaalama Ingiriiska, ku dagaalama dowladaha quwadda leh Jarmalka iyo dowladaha awoodda loo maaragtay Ruushka. Waxyaabaha lagu dagaalamo waxaa ugu weyn oo la yidhahda dagaalka qaboob ayaa la yidhahdaa, oo ku dagaalamaan maanta Ruushka iyo maxay ahayd Maraykanka, waa dagaalka diblomaasiga. Marka dowladda Soomaaliyeed dagaalka diblomaasiga ah waa dagaalka lagu horumaray, waa dagaalka madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ku horumariyey waddanka, waa dagaalkan diblomaasiga ah oo aada u weyn oo qofka uusan kasoo kabsan karin. Sida Kenya maanta dhulka u gashay dhaqaalaheeda diblomaasnima lagula dagaalamay. Markii warka batay oo ummaddan maaragtay qaadka mubaadaraad buu u yahay mudane madaxweyne, qaadka ummaddan lagama reebi kara la yirine, waatuu u adeegsaday qaadka mirowga u furay maaragtay mirowga Etoobiya. Waxay ka mid tahay diblomaasnimada midka ugu sareysa.
La ilaaha illa Allah.
Aad ayaan
Doctor Qasim, muud noo gal. Doctor Qasim, muud noo gal. Doctor Qasim, muud noo gal. Aad baad umahadsan tahay. Su-aasha sida la rabay ayaad uga jawaabtay, caqliyaysan, maskaxaysan. Aqoon-yahan Saxnuuni, maadaama aad ka mid ahayd ciidamadii nabad sugidda Soomaaliya ee hore dowladdii kacaanka, maxaa maanta kusoo beegay in safiirka Kenya Oo uu dowladdu u codsatay in uu faragelin ku hayo arrimaha doorashada dalka Soomaaliya iyo arrimaha gudaha, soona tuuray Axmed Madoobe oo shalay wacaac iska yidhi oo qalqal ku ah nabadda iyo xasiloonida dalka Soomaaliyeed. Seed u aragtaa, Saxnuuni? Aad iyo aad, aad iyo aad. Darwiish, teleefon baan ku jirnaa. Darwiishow, telefoonnaa socdo.
Codkaygaa igu soo noqonaya, Maxamed, may maqlaysaa?
Aad baa lagu maqlaya. Darwiishow, na soo wacaya. Darwiishka na soo wacaya, jooji wicitaanka. Ku soco, ku soco, waa lagu maqlayaa, Darwiish.
Kenya faragelin waxaa soo dedejiyey oo hadda soo dedejiyey waxaa weeye nimankii malcuumiinta ahaa oo ku shirahayay Hotel Aljazeera. Maalinkii afraad ayaa waxaa u yimid sirdoon Kenya ka socda oo hoteelka la soo degay. Safaaradda joogta Soomaaliya oo Kenyana waa la shaqaynaysa. Dhaqaalihii saddex lixda beri, 3 beri waxaa bixiyey Khayrlaawe.
Sax. War walaalow, wicitaanka naga daa. Miyaadan qof bini aadan ahayn niyow? Ninkan muxuu aha xanuunsan? War Darwiishow, nasug, waa ku soo qabanaynaaye. Ninkan Bristol joogow, nasug, waynu ku soo qabanaynaaye. Asalaamu calaykum. Mise block baan ku saaraniyow? Hallow, Saxnuuni.
May maqlaysaa?
Haa. Ninkan aan block garaynaya. Soco, soco bal.
Ma ku socdaa?
Maxamedow, Maxamedow, maa nagu socota asaga xitaa?
Ku soco bal, ku soco, ku socdo, ku socdo.
Ma ku socdaa hadda?
Waan block gareeyey, socaha. Maxaa tiri? Maxaa tiri? War baad haysaaye. Maxaa tiri, jaajuus siintii?
Walaale, waa ku soo celinayaa. Shirki ka socday Hotel Aljazeera oo nimanka isku sheegay siyaasiyiinta oo madaxweyneyaasheenii hore iyo ay kamid yihiin iyo inta la daba socota oo inta daba socota oo malcuuniinta la ah, waxaa waaye shirka saddexdii maalmood oo ugu horreysay lacagtiisa Khayrlaawaa bixiyey, Khayraa bixiyey. Anuu Khayrlaawa u aqaanaay. Saddexdii maalmood oo ugu dambeysay, 6 maalmood buu ahaaye, saddexdii ugu dambeysana Kenya bixisay. 2 maalmood markay ka harsanayd shirkana Kenya wafdi ka socdaa u yimid oo sirdoon oo qarsoodi ah, laakiin FBI-da iyo sirdoonka Soomaaliya ayaa waxaasoo dhan ka dabaaqabdeen oo baaris ku hayay. Xataa biyatooyiga shaha u keenaya FBI waya Soomaaliga waa si ay wadankiisu si ay yahay xatuusan dowladda u ahayn xitaa. Waxaa waaye marka Kenya isla markiiba shirkii bay soo dhex fadhiisatay. Waxay tiri: "Waxaad ku soo dartaan 18-ka qodob, waxaad ku soo dartaan badii Soomaaliya dib in loo dhigo ilaa aan helayno nin madaxweyne oo kalbisayd annaga noo ah." Kenya waxaa laygu yiri, sida warku igu soo gaaray, waxaa ka diiday Xasan Sheekh Maxamuud oo yiri: "Annagu ma qori karno badda Soomaaliya dib ha loo dhigo, laakiin inta kale diyaar baan u nahay ciidamada in la soo celiyo, xuduudaha in la soo banneeyo, aad tartiib usoo qabsataan waddanka oo saddexda gobol oo jubbooyinka ciidanka Kenya isku ballaariyaan." Xasan Sheekh waa ku raaca. "Tan waa ku fashilmaynaa," buu yidhi. "Madaxweynenimaan u sharaxanuu yidhi, waagaan nimaadno baan badda idinkala hadlaynaa, laakiin hadda ayaa warqadda lagu soo dari." Xasan Sheekh baa arrintaas keenay. Sirdoonka iyagu taasuu noo sheega, laakiin Xasan Sheekh nin Soomaaliya inuu u daneeyo badda uga reebay maahane, kursi Soomaaliya amaad ku fadhiisataa ayuu badda uga reebay qodobada. War may maqlaysaa?
Sax.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeye marka Kenya shirkii 6da beri socday oo Jasiira ka socday, Kenya facilitate garaynaysay oo mas-uulka ahayd, Kenyana soo dirsatay. Sababtu waxaad ku ogaan kartaa, markii doorashadii soo dhowaatay ayaa qaarna wuxuu ku yaacay Imaaraadka, qaarna wuxuu ku yaacay Kenya. Markii dambena Kenya isugu yimaadeen. Sidii gabar aroosa ayaa Kenya soo gelbisoo Aljasiira u kiraysoo keenta, iyaga iyo Khayrlaawahoodii oo isla socda. Mar walbana Khayrlaawe wuxuu mas-uul ka yahay Norway oo badda Soomaaliya rabta inay hantido, Kenyana lacag badan oo horumarina siisay oo rabta lacagteedii badda Soomaaliya inay ka dhexesho. Sababto Kenya waa cayroo lacag ma haysato, iyo Norway oo rabta inay Soomaaliya gacanta ku dhigto oy tidhaahda: "Khayrlaawow, madaxweyne maqaar saara noqo."
Norway hawshaasi ka shaqaynaysaa, Ingiriisku waa ka shaqaynayaa. Ninka hadda aad leedahay David Swan oo Qaramada Midoobay Soomaaliya u fadhiya, envoygaas wuxuu qabaa habar kuukuuya ah oo Huraana Kenyatta inadeertiisa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay bisha Novembar 29-ka.
Ree Uhuru Kenyattana business buu kula jiraa oo ganacsi baa ka dhexeeyo. Shirkadaha Uhuru Kenyatta iyo David Swan waa shirkad ummadda Soomaaliyeed. Marka waxaan ka codsanaya, waa ku faraxsanay ergey ninka la ceyriyo oo addoonta Kenya ah, keenna aan soo qaadanayna waa ku faraxsannahay, sababto annagu Kenya waxaan ka heli jirnay ma jirto. Kenya annagay nagu nooshaa. Haddaan qaxooti leenahay iyo haddaan shacabkii qaxaynahay, waxaan codsanayaa dowladdu inay warqad u dirto shacabka qaxootiga oo Soomaaliyeed, Qaramada Midoobeyna lala hadlo, Soomaaliya qaxootigeeda in lagu quudiyo Soomaaliya dhexdeeda oo laga soo raro Kenya iyo xeryaha nimanka kalisaydku ku lacagaysteen, sababtuu ee ninka la yidhaahdo iyo odagaan
La ilaaha illa Allah Muhammad rasuul. Wariga taa yaaqay maanta kor baan u boodiyahay.
waxay ka wada
Marwa Saxnuuni.
Xeryaha qaxootiga sababta dhulku ayay ku nool yihiin. Gaarisa dadka ku nool oo Soomaaliya ka degi weyday, oo ka degi weyday Jubbaland, oo ka degi weyday Kismaayo, waxay ku nool yihiin lacagta qaxootiga. 10,000 oo iyagaa u shaqeeya. Siinaa laga soo qaado, dhulka ha lala dhaco, qaxootiga ha la soo raro, warqadaha loo diro, dowladda Soomaaliya qaxootiga ha la hadasho.
Marwa Saxnuuni.
Shacabka Soomaaliyeed waa soo guuray. Waa guul.
Saxnuuni, Saxnuuni, hadalka waa lagula jira, waa lagula haystaa. Aqoon-yahan baa kula jiro oo siyaasadaha iyo maxalul ictilaaf iyo waxaano dhan ay shaqadiisa tahay. Waxaa la rabaa inaad daqiiqado kooban qaadato, asna daqiiqado aad siiso, inaad kaga bururto ma ahan.
Sorry.
Okay, Doctor Qaasim, soo dhawow. Hadda waad ujeedaa.
Ku socdo.
Doctor Qaasim, soo dhawow. Aniga maanta waa maalin aad iyo aad waxay la mid tahay maalintii Soomaaliya xorriyadda qaadatay. Persona non grata ayay maraysaa. Bulaacadii qurmuuneyd ee jaajuuska iyo qurunka naga soo gelayeen, ee malaxda iyo urka naga soo gelaya ee Kenya, waa la owday albaabkaasi. Maxay uga dhigan tahay dowladnimada Soomaaliyeed?
Maxamedo, waa ku salaamaya iyo gabadha walaasheedii iyo dadweynaha Soomaaliyeed kulli iyo dowladda Soomaaliyeed. Waana u boogaadinayaa. Boogaadintu weliba waa mid, ma aragtay, mid qarannimo, waayo qaranku waxaan maqli jiray waagii anigu ardayda ahayn, Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre nagu hareeyey meesha la yidhaahdo Ceel Jaale. Ninaan soo marin dugsi sare ma aadi jirin. Dugsi sare markaan meesha Ceel Jaale nagula xareeya ayaa waxaana la bara jiray qarannimadu qiimo weyna, qorsha iyo aqoon bay rabtaa. Qarannimadu qiimo weyna, qiimo weyna, nafta qaaligaa bay rabtaa qarannimadu, qorshe iyo aqoon bay rabtaa qarannimadu. Horta qarannimadu qorsho iyo aqoon bay u baahan tahay. Qorshihii iyo aqoontii qarannimane mudane madaxweynaha maanta jooga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuu la yimid qorshe aad iyo aad u wanaagsan oo qarannimada ku habboon oo lagula dagaalamo cadowga ayuu gacanta ku hayaa ama tubtii ayuu hayaa. Qorshaha ugu weyn cadowga maanta lagula dagaalamo waa diblomaasnimada. Diblomaasiyaddu waa dagaalka saddexaad ee adduunka loo yaqaan cold war ama dagaalka qabow, oo ciddii loola galo aysan ka soo kabsan karin. Runtii aad iyo aad ayaan taasi ugu faraxsanahay. Tan labaadna hadda ciddan runtii anoo dib inaan ugu laabtana aan rabin, ka muxallal siyaasi ahaan aayadihii daraad aad bay u asiibeen. Nimankan qur-aanka way yaqaanaan, qur-aankay adeegsan jireen weligooda. Waxaa ka mid ahaa ninka aayadaha qur-aanka adeegsan jiray Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo weliba u adeegsaday 10 sano ka hor waagii hogaamiye kooxeedyada. Isla Cumar Finish buu u adeegsaday aayad qur-aan ay dhehayso: "Tiscatu rahdin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun." Cumar waa laga bixiyey magaaladan, aayad qur-aanuun u adeegsaday, waana laga ogolaaday. Maanta xukunkii asaa ku soo dhacay Cumar Maxamed Cumar Finish, aayadduu adeegsadayna waa xaq. Maanta ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed aayaddii way asiibtay: "Waalmurjifiina fi lmadiinati", magaalada way gilgileen oo dhibaatay u geysadeen dadka, qalbi xanuun bay ku rideen. Aayaddii way asiibaysaa, oo weliba aayaddii inta ka hore asagaa daliilsaday gaalay ku soo degatay.
Tani mu'miniintay ku soo degatay, munaafiqiintay tilmaamaysay.
Maasha Allah.
Oo Ilaahay uu yidhi munaafiqiinta oy way ogaan doonaan, munaafiqna waxaa dhala mu'min baa dhala, ilaan munaafiqa wuxuu ku dhex jiraa mu'miniintuu ku dhex jiraa. Maalintaa 10-ka sane ka hor Sheekh Shariif Sheekh Axmed aayadduu daliilsaday maanta ka xaq badan oo in loo daliilsado loo baahan yahay nimankan, waayo nimankan munaafiqnimadu way ka caddahay. Ayagoo mu'miniin ah ayay gaalada adeegsadaan, ayagoo mu'miniin ahay waddanka dhinac ka ay dadka ka siinayaan. Waxyaabaha ugu yaabka badan waxay tahay qodobada markay soo saareen, isla markii Kenya ciidan bay soo dhooftay oo waa laysku fara saaray. Waxa loo saaraybo oo loo saaray safiirka loo eriyey, isla shalay xuduudda waa laysku fara saaray, ciidamo laba jibaar bay soo dhigtay. Nimankan way soo dhigteen, waxayna ku soo tala jiraan inay qabsadaan gobolka Gedo, doorashana ay qabsadaan, Muqdisho ka qabtaan, qalqal ay geliyaan waddanka. Taasina Ilaahay baan uga magan galnay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
Aad iyo aad Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Doctor Qaasim, aad baad umahadsan tahay. Saxnuuni, ugu dambayn ummadda Soomaaliyeed waxaan ku siinayaa 5 daqiiqaan ku siinaya, saacadda qabso. Ummadda Soomaaliyeed la hadal, dowladda federaalka Soomaaliya codsi u dir, waayo 11 sanaan dhibanayn gumaysi ku jirna, Kenya fargelin lagu haysatay, in dowladda Soomaaliya xilligan sooma ahan maalintii ay dowladda
Weliba Maxamedow, waxaan ku darayaa ninkii Dhuxulow ahna waa la qabtay, Somaliland buu ku xiran yahay saacadan kula hadlaya, asoo transit ah sii socda. Madaxweyne musharax Dhuxulown waxaa aan maqlay in Hargeysa lagu xiray. Marka waxyaabahanan waxay ku tusaysaa tafaruq, dhibaato inay ku wadaan dowladda Soomaaliyeed, midnimada Soomaaliyeed. Nimankii Ilaahay subxaanahu watacaala waddankaana siiyey anagaa iska leh. Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku yidhi: "Walakum fi lardi mustaqarun wa mataacun ilaa xiin." Qolo walba Ilaahay dhul.